Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay raxmaad ina siiyo. Raxmaad dadku waa ooman yahay, waa jiilaal. Ilaahay inoo barya inuu Ilahay raxmaad ina siiyo, inuu Ilaahay cudurkan aafada ah inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo. Ilaahay inoo barya, walaalayaal. Walaalayaal, waktiga oo gaaban, salaadiina la eedaamay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ina caawa soo bandhigteen dad tayo leh, tayo leh. Dadkaynu doonayna waddankan isbeddel ku sameeyo ayaan isku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inay soo baxaan kuwii himaladooda iyo dalkeena diinta u wadaagan Ilaahay ka yeelan doonaya subxaana wa tacaala. Doorta imanka Aamina, Aamin waaba iska doorantay imanka, umaba codka waxasi. Waxaan lahaa hadday reer Boorama ka buuxisto, waxaan lahaa aad Togdheer ka jaraxdid baan islahaa, ma ogtahay? Markaa Boore Awdal baan meel uga helay. Sidaa Aamina u sheeganayso, ma garanaysaa, ay Togdheer iyo Awdal. Anna waxaan ku dhaartaa Awdal iyo Maroodi Jeex, anna labaas ka soo jeeda. Imanka markii halkan uu suldaanka ina Xasan Guri socday, Suldaan Guri, anu waxaan garanaya halkan maxkamadda ka madaxa Boorame ayaan garanaya. Waxaan garanayaa korneylkiiyo inay iswarwareen u geed fadhiisanayana waa xasuusanahay. Waxaa may garanaya Cabdiraxmaan Ciro iyo may garanayan iyo Muuse Biixi. Hadda maxaa waxa weeye, walaalayaal, Aamina waa runta sheegta. Aamina waxaan sheegayaa, Aaminay, dalkani maanta halku maraya inagu waa badbaadin karnaa. Waxaynu marinaa meel aan weligeed aynu soo marin. Fawda ayaan ku dhex jirnaa maanta. Waa markii intaasoo doorashaynu galo, waa markii horreysay wasiirada iyo madaxweyneyaashu soo fargeliyaan. Waxaa u hanjabaya musharaxiintii reerahoodii, caqaashii baa laban xidhaya. Macaaqil ma waxaa aragtay? Waa aragtay caaqil kule, caaqil kule. Horta cuqaasha iyo odayaasha iyo shacbiga fuutay way kala go-an yihiin, way kala go-an yihiin. Waxa isku xidhan odayaasha cuqaasha sheeganaya iyo dowladda isku xidhan, laakiin shacbiga way ka go-an yihiin. Dadkanu sharaxnay waxa weeye dadkii cuqaashu ay dowladda ka raaceen baa weeye, waanay soo baxayaan oo shacbigay wataan iyagu, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, haddaynu maanta aynu dalkan badbaadin weyno oynu samayn weyno baarlamaan adag iyo deegaan adag oo ku shaqaynaya siyaasadda xusbiga, waxa weeye nin iska mulqumuqlay waxba keeni karo. Waxay adduun ku shaqeeyaan siyaasadda iyo qorshaha uu xusbiga ka soo baxeen ayay ku shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa xildhibaanada, insha Allahu tacaala, inaanu ku soo dabaallo oon ka saxeexno inay siyaasadda xusbiga ku shaqayn doonaan, insha Allahu tacaala. Deegaankana waa caynkaas oo kale. Qorshaha la damacsannahay xusbi ahaan magaalooyinkayga ay ku shaqayn doonaan. Annagaa soo bandhigina qofka u qalma inuu meeyir noqdo iyo meeyir ku-xigeenka, insha Allahu tacaala. Mid qabiil laisku dooranayaa ma jiro. Dalkana maanta haddii halku maraya aynu ka badbaadin oo aynu baarlamaan keenin iyo deegaan fiican, Somaliland khatar bay ku jirtaa. Runtaan idiin sheegaya, waa fawdaa socota. Qof qof xukumayaa ma jiro. Nin kasta wuxuu doonayuu samaynayaa. Wakaa wasiiradu u hanjabayaan musharaxiinta, wakaa CID da u yeeranaysaan musharaxiinta, wakaa ma garanaysa kuwa tacliinta la iyo shahaadada sameeya. Waxaas oo dhan waa wada isbaaro loo dhigtay in dad tayali aanay soo bixin. Waxaa la doonayaa qashin qashin ee aan amar la siiyaa inay waddanka wada. Ma waddankaasi mu soconaya? Markaa ma soconayo. Maanta dowladdeen may shaqaysaa, wasaarad may shaqeeyaan, hay-aduhu may shaqeeyaan, waa la iska yururaa. Waanu dhaqaajina, insha Allahu tacaala. Sharcigaan ku soconaynaa, kitaabka Ilaah iyo shareecada Islaamkaynu qaadina, insha Allahu tacaala. Kaasaynu qabiilka kaga suulina, walaalayaal. Taasaa inoo banaan, walaalayaal. Dalkeena waa hodan, ummaddeena waa family, hal qoys baynu nahay reer Somaliland. Maanta waxaan doonaynaa qolada reer Saylac, reer Saylac.
Waxaan 60kii waxaan ahayn lix degmo iyo laba sub-district baan lahayn. Waxaa sub-district Laas Qoray iyo Saylac. Reer Laas Qoray way ka muuqdaan dowladda Somaliland, laakiin qoladan waa la leeyahay, ma ogtahay? Waxay lahaan jireen markii Boorama la yimi guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka, kii baanu isgeynaa insha Allahu tacaala. Markay soo baxaan waa inay quriskooda qaataan oo ay waxay xaq u leeyihiin yeeshaan. Miyay Jabuuti ku filnaanaysaa Ciise oo dhan? Soo ku soo noqda dalkiina waa leenahay insha Allahu tacaala, ku soo noqdaan leenahay. Halkan baa loo soo haajinayaa. Waynu is ogolaanaynaa, waxbaynu isku ogolaanaynaa, waynu isxamilinaa. Innaga haddaynu isxamili weyno, ma shisheeyna xukumi doonaa? Shisheeye muna xukumaya? Imika Xamar eeg, wakaas dowladi kama jirto. Shan madaxweyne maad maqashay? Madaxweyne Siciid Deni iyaa lagu leeyahay, xaguu madaxweyne ka yahay? Madaxweyne Aadan Madoobe ba madaxweyne dharka maxay gareen lafta gareen ya kii sunna. Weli waxaa baxay kii magaalada sunna waa jamaaca yaa isagoo meesha ka baxay, isna madaxweyne kale waxaa ma ogtahay. Marka waxa weeye iskuma boorin bahashan ilaa Muqdisho iyo Lafoole aan ka dhigan jirnay iskuulka, diyaarad baa loo kala raacaya, waa 30 kilomitr, way kala xidhantahay. Haddana dowlad bay iska dhigayaan, haddana adduunka waa ictiraafay. Waxa waynu joojina insha Allah, taynan ictiraafkiina helina insha Allahu tacaala. Iyagana inagaa u gurmanayna, iyagana inagaa dhisina insha Allahu tacaala. Kolba mid xun ay soo doortaan, kolba mid waxay soo doortaan waxba ku darsan, waynu ka joojina insha Allahu tacaala. Dalka labaa dooran doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo badana. Waynu Soomaali innagaa bilownay, Soomaalida Soomaali weyn bilowday. Jabuuti yaa u heesi jiray? Yaa u dhintay? Yaa Sonaashana u dhintay? Yaa NFD u dhintay? Taariikhtaasay ahayd. Innagaa imakana dhisi doona Soomaaliya oo dowlad wanaagsan oo cadaalad ku dhisan aynu u dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Jabuutina way barakaysan tahay, laakiin dee Soomaalida ha soo eegto, Xamarun bay eegaysaa. Allah, Xamar waxba kama soo socdaan. Ismaaciil Cumar Geelow, waxba kama soo socdaan. Ya nafsigu yaanu ku qabano, nafsigu yaanu ku qabanay isoma caynka saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.